بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aada iyo aada u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam iyo habeenkeedaba. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo in badan aan salaano nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maalinta Jimcada iyo habeenkeedaba badiya salligayga, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa darteed aan badina walaalaha qaaliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, akhriso maalin kastoo Jimcaha Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatulijaaba ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta Jimcada, ka faa-iideyso oo Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ah hordhigo ee ducadaada. Maasha Allah, Ilahay kuma khasaarin doono xilliga mustajaabada ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Aan ka faa-iideysano walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waa qisaska iga barateen siliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin walba Jimcaha aan soo gudbin jiray. Maanta waxaa idiin wadaa 9 qiso oo midba midda kale, maasha Allah tabaaraka raxma, ay ka cajiibsan tahay, oo 9 marxaladood ka sheekeynayo. Marka halkaa waxaa kala kulmaysaa cajaa'ibta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Marka maasha Allah, inaan nolosheena ku dabaqno, inaan ka faa-iideysano, inaan maasha Allah marxaladaha nolosha kala duwan iyo hirarka nolosha kala duwan aan uga gudubno wey walaalaha qaaliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala baana siiyey, aan ka faa-iideysano walaalaha qaaliga. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay noo soo diyaariyey. Axbaabii, hargaba ahaya xoogaa, marka haddii codkayga bedelan yahay ka raali ahaada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisadan gabar baa ka sheekaysa walaaliya ugu horeysa. Waxay tiri gabadhan: saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bedelay, bay tiri, qalbiga ninkaygii macagiga ahaa. Maalin baa waxay tiri sawjkayga isdagaalna, bay tiri, kadib wuu iga xanaaqay, wuxuuna igu yiri waa ku furayaa. Waxaan bilaabay inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhristo. Maalinkii waxaan la imaan jiray, bay tiri, 3000 oo ayaan la imaan jiray salaata Ibraahimiya ah. Ilaahay baa taladaydii u dhiibtay, bay tiri. Ma jeclay inuu reerkayga iga dumo, ninkana wuu iga tegay, bay tiraahday. Haddaan la hadlana muran buu keenayay, waan iska daayay. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhegay, bay tiri. Alxamdulilah, muddo kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray inuu ninkii adkaa uu soo laabtay, cafis uu dalbaday, ixaal mariyey oo si sharaf leh iila dhaqmay, bay tiri. Alxamdulilah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa bedelay, bay tiri, qalbiga ninkaygii macagiga ahaa, bay tiraahday. Axbaabii, haddii qof dabeecad qallafsan uu nolosha Ilaahay kuugu daray, Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiiyey mar walbe, uguna tag digriyada cajiibka. Ujeedaan qisadan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhacdaa walaalaha qaaliga. Rag iyo dumarkuba labada qofba way noqon karaan. Dabeecadaha bini-aadamka way kala bedelan yihiin. Qof 100% xunna ma jiro, qof 100% wanaagsanna ma jiro. Qofba meel buu ku fiican yahay walaalaha qaaliga. Marka qof dabeecad qalafsan oo meelo kale ku fiican baa arkaysaa, qof dabeecad wanaagsan oo meelo kale ku xun baa arkaysaa. Marka isla markiiba reerka lama dumiyo. Gabadhu waxay tiri reerkayga inuusan iga dumin baa jeclaa. Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed waa inay sidaasoo kale u dhaqmaan. Qisada waa qiso dayasho mudan. Reerka in la badbaadina wax weyn. Soomaalida waxay dhahdaa meeshii lagu qoy ayaa lagu qalalsadaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, reerihiina iska duminina haddii marxaladahaasoo kale kasoo maraan. Ilaahay subxana watacaala taladaad u dhiibo, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna akhriso. Maasha Allah, qisadan ayadana wiil baa ka sheekay walaaliya. Wiilkan wuxuu yidhi hooyaday oo aada u jeclaa ayaa iga xanuunsatay, buu dhaha marka hore. Kadibna xanuunkiibay hooyaday u geeriyootay, buu dhahay. Qalbigii ayaa wuxuu dhahay si i noqday, waxbaa iga khaladabay, aad baan u murugooday, buu dhahay. Waqti dheer weliba hooyaday markay dhimatay kadib, haddana waqti dheerba wuxuu dhahay murugtii iyo warwarkii, wuxuu dhahay, dhaawac buu igu noqday. Aabahay ayaa igu yidhi: aabo, hooyo Allah u naxariisto, waqti badan baad saa ahayd, suu qalbiga kuugu dogo bal saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam joogtee, oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waad ku dawoobeysaaye bilow. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamo.
La saaxiiba saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaan akhrisan jiray saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, wuxuu isiiyey buu dhahaa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam xasiloonidii aan hooyadii agteeda ka heli jiray. Alxamdulilah, Ilaahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu igu daweeye murugtii, Ilaahay wuu iga qaaday walbahaarkii, xanuunkii, qalbijabka Ilaahay wuu iga qaaday. Sabar waan hooyaday inaan ka sabro buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa aan ku dareemay buu dhahay. Maasha Allah, walaalayaal, idinkana ka faa'iideystaa qisadan. Ayadana walaalayaal gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri: 8 bilood ayaan shaqo raadinaya bay tiri, waan waaya. Si kasta waa u raadiyay, xeelad kaste, meel kasta dad waa u dirsada, si kaste waan u raadiyay bay tiraahday, waan waayay bay tiri. Waxaan go-aansaday inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan bilaabay, waayo waxaan ogaaday bay tiri fadliga uu leeyahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waan badiyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana daa'imay 40 maalin oo isku xiga. Markaan waday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday bay tiri inay shirkad aan filaynin aan ka helay shaqo bay tiri. Inaan shaqadiina waxay tiri noloshaydii ay bedeshay, lacagtii aan ka helay. Alxamdulilah, waxaan ogahay bay tiraahday albaabku inuu kuugu furmayo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa daa-into. Ee idinkana walaalayaal ka faa-iideysa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ka faa-iideysa walaalaha qaaliga ah. Qisadan walaalayaal wiil baa ka sheekeeya dhalinyaro ah. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan ahaa buu dhahay arday, waxaan jeclaa buu dhahay meel sare. Waxaan go-aansaday inaan waxbarashada intaanan aadin jaamacadda inaan salaatu duxaa, salaada barqinka tukado, kadibna salaatu ibraahimiya, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhriyo. Alxamdulilah, salaada markaan ka baxo ayaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u badin jiray buu dhahay. Subax kasta waan samayn jiray. Waxaa noqday buu dhahay ardayga ugu sarreeyay galaaska, waxaa noqday buu dhahay ardayga ugu firfircoon. Alxamdulilah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku ogaaday buu dhahay inuu yahay barako, inuu qalbiga kuu furayo, inuu waqtiga kuu barakeynayo. Maasha Allah, inaa waxbarashada iyo fahanka uu kuu furay. Ee walaalayaal ka faa-iideysta qisadana. Walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeyay nin. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan ahaa shaqaale u shaqeeya shirkad ganacsi. Markaa mushaarkaygu uu igu yaraaday, waxaan wuxuu dhahay waan ka cawday oo waxaan u sheegay dadkii meesha ka ahaa mas-uuliyiinta. Wax ii jawaaba waan waaye buu dhahay, shaqo kaloo aan aadana may jirin. Wuxuu yidhaahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan wuxuu dhahaa la saaxiibay, waan ku celcelin jiray, waan ku celcelin jiray. Wuxuu yidhahday markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badsaday, waxaa la ii dallacsiiyey, wuxuu dhahay la ii dallacsiiyey shaqadii, shaqo ka sarreysa, meel ka sarreysa. Mushaarkaygina laba jibaar ayaa la iiga dhigay buu dhahay. Maasha Allah, wixii aan ka cabanayay waa man helay buu dhahay, oo mushaarkii ayuu ahaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala laba jibaar ayaan ku helay buu dhahay marka shaqadaydii la kor yeelay, markii lay macnihii dallacsiiyey buu dhahay. Qisadan walaalaha qaaliga iyadana gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri imtixaan ayaan wuxuu igu adkaabay tiraahday, imtixaankii ayaan ka warwaray bay tiri. Murugtii imtixaanka ayaa waxay tiraahday igu dhacday bay tiri cudurkan, cudur nafsi ayaa igu dhacay, walbahaar aan kala go' lahayn. Waxay tiri murugo, waxay tiraahday aad baan u xanuunsaday oo murugtii aan imtixaanka ka murugay ayaa wuxuu igu noqday bay tiraahday xanuun nafsi ah. Waxaan raadiyey bay tiri waxa qaada murugta, waxaana helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulillah, waxaan bilaabay bay tiraahday inaan daa'imo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waqtigayga intaa firaaqo leeyahay oo dhan waxaan ku bixin jiray bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guuleeyey bay tiri, wuxuu iga qaaday Ilaahay subxaana watacaala madax xanuunkii, waxay tiri warwarkii. Waxaan helay bay tiraahday maskax furan. Ka faa-iideysa walaalayaal saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aniga ugu daweeyey bay tiri gabadhaana. Iyadana wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi: qoyskayga muran baa dhex maray buu dhahay, muran baa ka jiray, hooyada iyo aabahay waa isdagaaleen, xalna waa loo waayay. Markay dadka dhex galeen xal waa loo waayay, aad baa u murugoonay buu dhahay annaga caruurtii hooyada iyo aabahay dhaleen. Waxaan bilaabay buu dhahay aniga shaqsiyan inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo oo aan u duceeyo reerkayaga. Si yaqiin ah, si qalbiyan ah ayaan ugu ducayn jiray buu dhahay, oo ula imaan jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, maalmo markaan wado ayuu wuxuu dhahay hooyada iyo aabahay way iscafiyeen. Alxamdulilah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku soo dumay buu dhahay qalbiyadii kala jeestay ayuu isku soo dumay. Alxamdulilah, ka faa-iideysa walaalayaal idinkuna ayuu yidhaahday. Maasha Allah, ka faa-iideysa walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana walaalayaal nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan jeclaa buu dhahay inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arko. Waxaan go-aansaday in aan si joogto ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam u salaamo oo ugu saliyo. Wuxuu dhahay 3 hameyn oo aan kala go' lahayn ayaan wuxuu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saddexdooda maalin ayaan waday buu dhahay. Waana ku ducaysanay Ilaahay subxaana watacaala riyo igu tusa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii afraad Waxaan ku riyooda oo riyo ku arkay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, weliba si farxad leh ayuu iisoo dhaweeyey, buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riyadaasi waxay noqotay, buu dhahay, barako ayay ii noqotay. Kadib waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan noloshaydii ku hago saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay saliga nabiga wax kasta u niyeysan jiray, wax badan baan ka faa'iiday baan ku helay, buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee idinkana walaalayaal ka faa'iideysta. Qisadan ayadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waabaan aada u murugooday, bay tiri, dhib igu dhacay dartiis aad baan, waxay tirahda, u murugooday. Waxaan go-aansaday inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo oo saliga nabiga aan akhristo si aan u caafimaado, bay tiraahda, murugta iyo dhibaatada haysata aan uga baxo. Maalin waxay tirahday ayaan bilaabay, maalinkii waxaan akhrisan jiray 500 oo salaat ibraahimiya inaan la imaado ayaan go-aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu daweeyey. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii noqday, bay tidhaahday, sidii daawo oo kale. Markaan dareemama aan wax dareemama waan akhrisan jiray, Ilaahayna way qaadayay, bay tidhaahday. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa daawo ee ka faa'iidaystay tira gabadha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiim ah oo aada iyo aada u fadli badan. Haddii noloshaada ku dabaqdo, haddii dhibaatooyinku haya marxaladahan oo kale ujeedaan, 9 qiso weeye oo gaagaaban. Sagaalka qiso axbaabi waa ujeedaan, qofba marxalad, 9 marxaladooda kala duwan weeye. Maasha Allah, ka warrama walaalaha qaali. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiim ah oo aada iyo aada u fadli badan. Ilaahay subxaanahu watacaala marxalad kasta iyo dhibaato kastoo ku haysata raxmaanku wuu kaaga dulqaadaya. Xadiiskii Ubay binu Kacab muxuu ahaa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yiri, rasuulka Ilaahay ow, haddii aan ducadayda oo dhan aan ka dhigo salligaaga ka waran? Muxuu ku dhahay? Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Haddii aad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiso, idan Ilaahay subxana watacaala humuumtuu kaaga qaadaya, dembigaaga Ilaahay subxana watacaala wuu ku dhaafaya. Marka maxaa ka qiimo badan walaalaha qaaliga? Wax ka qiimo badan malahan. Aan ka faa'iidaysano saliga nabiga, nolosheena aan ku dabaqno, maalinta jimcadaana aan aada iyo aada u badino walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baan idiin rajeynaya. Waxay aan qalday naftay shaydaan bay ka ahaadeen, waxay aan saxayna fa min Allah. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada, lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.